Shabaab kuwa oo gacmaha dhiig ku leh anaga darajo noo xiranaya.
Rag badan oo hadda waxaa jooga oo wada caana oo asigana ka caansan, iskuna mid ay yihiin oo isku type yihiin, hadda Xamar jooga oo meeshaa jooga.
Ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Ninkii gariiqaan ahaay ee laga kari waayo dowladdan faraha kala bax oo mar ayay ku xirtay, mar labaad yaysan ku xirin, faraha kala bax, maanta mar kale ayay xirtay oo maalmaha iida ayaa islamarkaasiba xabsiga ku dhaafi doono. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Aflagaado madaxdu uu u geystay ayuu maanta u xidhan yahay. Shalayna sidoo kale sidaasaa loo xidhay. Shalay haddii dowladda darteed loo xiray, maantana dowladda darteed wuu xidhan yahay. Shalay waa loo naxariistay oo yacni waa la iska soo fasaxay, balse maanta waxay gaaray in gariiqaan 6 bilood ama hal sano lagu xukumo oo maxkamadda uu soo maro. Maxaa yeelay Macalin Mahdi iyo Xasan Sheikh iyo Asad iyo waxaasoo dhan ma uusan dhaafin, waxaasoo dhan afku ka maray. Waxa uu taagan yahay yacni xitaa saa'id wuxuu u caayay ninkii Macalin Mahdi ahaa. Haddaba gariiqaan waa uu xidhan yahay, balse dowladdu ma xirno. Si gaara waxaa leh Macalin Mahdi anuu ii xiran yahay, dacwaana ahay oo maxkamadda ayaa isla markaasi la tiigsan doonaa. Gariiqaan kiiska ugu halista badan ee maanta dembiga ugu weyn uu ku galayo amaba xukunka ugu weyn uu ku galayo waa maxay? Waa inuu yidhaahdaa Macalin Mahdi argagixiso waaye, Macalin Mahdi argagixiso waaye ayuu yidhaahday. Marka sidaa darteed gariiqaan maalmaha soo socda xukunkiisa waa la arki doonaa iyo waxyaabaha maxkamadda ay ka tiraahda. Xitaa shuruutuu faraha la galay ninkan isaga kaale xabsi galowgiisa saa'id waaye, ma tusaale qaadanaya miya? Haddase dowladda Soomaaliya afku kala bixi waaye, balse maanta waxa ay ka taagan tahay dowladda Soomaaliya maxaa afka kuu geliyey? Maalmihii iiddaa tanaa saaxiibadiisii iyo familigiisa lama iidi karo, sababtoo ah maanta xaalada haysato waa ku taagantihi. Marka beritooda hadday timaado ninkii gariiqaan ahay maxkamad, ogow 6 sano hal sano waa lagu xukumaa. Dowladda isaga afka kala bixi waaye. Mar kasto qofka aqligiisa laga socdaa. Ani waxay bela tahay gariiqaan sida Maraykan looga soo tarxiilay, maskaxdiisaba ma nasanba. Waxoogaa ninkii waa isku dhex buuqaa maleeya. Bal muuqaalkiisa aanu daawano saacadii ugu dambeysay. Gariiqaan oo isla markaasi laysla dhex marayay wuxuu u xiran yahay Macalin Mahdi. Dowladdii markaasi yacni dacwo ayaa Macalin Mahdi oo mas-uul dowladeed ah ayaa dacwooday si ninkan loogu soo xidho. Bal muuqaalkiisa aanu daawano. Haddii aan taalna soo gaartay aadan channelka subscribe noo saarin, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag.
Xarigiisa waxaa loo cugsaday Master Garyaqaan oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha TikToka in aflagaada madax qaran uu sameeyeyba, madaxweynaha uu ugu sarreeyo iyo taliyaha booliska gobolka Mahdi oo ugu hooseeyaba, inta qof oo uu aflagaadeeyey sida booliska aan kasoo xiganayaba. Kadib 2 maalmood ka hor muuqaal internetka aada ugu faafay isaga oo markaa aada ugu caraysan sawirkiisa oo lagu isticmaalay profile-ka Mahdi oo hogaamiya booliska gobolka, waana taa sababta keentay in ninkan xadka kontaroolka hadalka uu ka baxaba, dabadeedna oo u dhaadhaco ilaa qoysaska saraakiisha. Waxa uu ballanqaaday in taliyaha booliska gobolka xaasaskiisa iyo carruurtiisaba uu keeni doono TikToka, taasna ay ahayd xadgudub kale waxay ku tilmaameen booliska. Warqad maxkamadeed ma wateen may, laakiin howlgalkan wuxuu ahaa mid la qorsheeyey saacado kooban. Taliyaha booliska Hodan oo maalmahan dambe shaqooyinka midda ugu wanaagsan ka qabanaya Muqdisho, isaga iyo ciidankiisaba howlgalkan waxay ku qaadatay saacado kooban kadib guri yar oo uu ka degnaa Garyaqaan markay ugu tageen degmada Xamarweyne oo ka tirsan gobolka. Isla saldhigga degmada Xamarweyne ayay ku xireen, waana taa warka ugu dambeeya ee soo baxayaba. Waxaana la ballanqaaday markan in Garyaqaan si fudud damaanad iyo wax lamidaba uu kusoo bixi doonin ilaa ciqaabta uu mari doono hadalkii uu sheegayba. Mararka qaar dhalinyaradu markay xanaaqsan yihiin waxay ka baxaan kontaroolka hadalka, waxaana hadalkaasi mar kale uu sabab u noqdaa heer mustaqbalkooda uu mugdi galaba. Tanina waa Garyaqaan caawa midda haysato. Saraakiisha booliska uu tilmaamay in sawirka uu ka dejin waayo Facebooka waxa uu ahaa taliyaha booliska gobolka, wuxuuna si cad ugu sheegay haddii sawirkiisa sida shakhsiga uu isticmaalay Macalin Mahdi isagana laisgaranayo, caruurtiisana uu keeni doono TikToka. Ma laga yaabaa hadalkaa inuu saameeyey odayga mise hadalkii madaxweyne?
Walle Soomaaliya dowlad baa ka jirta. Ninkii garyaqaan ahaa saacad ka hor Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu ka ballaariyey, wuxuuna lahaa dowladda Federaalka Soomaaliya waxay noqotay booyad xaar aba xaar caadiya noqotay, cid ku hartay ilaa abuurta ma jirto, waa lagu kala tegey, maamuladii waa ku kala tageen, baaba baa waddanka ka jira ayuu lahaa. Saacad hadda uma dhexin, waa loo tegey, waa lasoo qabtay.
Dowladdan Xasan Sheekhna booyadda xaarka ay u ekaatay, sida booyadda xaarka u foolxun yahay maarag ay iyaduna u foolxun tahay. Dowladda xaarka, booyadda xaarka iyo dowladda Xasan Sheekh waa isku ekaadeen, macaa eelaaydiyaa booday hadda racweyn. Anugu ma fadaan lanku oo Xasan Sheekh la erow ma fadaan yaad rabtid Etoobiyaan fadaan Etoobiya loo galay Yuhuud ma ogeydi.
Maalmihii ugu dambeeyeyna garyaqaanna wuxuu ku dhiiqaysanayay taliyaha booliska federaalka Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano, wuxuuna lahaa sida tan.
Midkan islaanta Abgaal qaba ee diyaanada la baxay ee waxa weeye garaaryaha leh ka soo xir Boosaaso dad, markaasaa taliyo boolis noqonaysaa. Annaga taxaafadaadi lagaa soo ceyrsaday
Sidoo kale wuxuu ku dhiiqaysanayay Macalin Mahdi oo ah taliyaha gobolka Banaadir, wuxuuna lahaa asigana sida tan.
Fuustadan aniga inaad shaqaale tihiin awl shak shakiyaa iiga jiri, laakiin hadda waxaan garawsaday shaqaale rasmi ah oo eeye ah oo dadkooda loo diro oo dadkooda loo adeegsado oo aan dowlad waxba ka ahayn oo tuutaha iyo xidigaha loo geliyey shaqaalanimo lagu siiyey inaad tihiin ii soo baxa. Ma tihidiin ciidan soo qaabta.
Ugu dambaynna waa la soo qabtayoo saldhigga degmada Xamarweyne ayaa loo dhaadhiciyey, degmada Hodanna ayaa laga soo qabtay. Garyaqaan waxay ahayd maalintii dhaweed markii la xirayay inuu kolley ku tusaale qaato ayay ahayd. Magaalada Muqdisho waxa weeye amni baa ka jira, nidaam baa ka jira, waxa weeye sharciga meesha ka jirta inaa u hogaansatid ayay run ahaantii garyaqaanow ay ahayd. Dad badan oo caana si u nool yihiin magaalada Muqdisho jooga inaa u noolaatid oo isgaagaabisid. Muqdisho haddaa mar joogtid isgaagaabi, tixsigii joogsa waayo mar un oo maraq kulul dusha kaga dhaca. Haddaba garyaqaan maxkamad ayaa lasoo istaaji doonaa, maxkamaddana waxaa wax laga weydii doonaa aflagaadadii madaxda oo u geystay. Fiidiyoyadii ayaa la horgey doonaa madaxdii lagu aflagaadeynayey oo madaxweynuhu ku aflagaadeynayey, taliyii gobolku ku aflagaadeynayey, talihii maarata ciidanku ku aflagaadeynayey, dhammaan madaxda. Dadkiina hadda i daawanaya, dowladda federaalka Soomaaliya ma ku saxsan tahay inay soo xiraan oo xabsiga geeyaan garyaqaan, mase waa ay ku qaldan tahay? Qof walba fikirkiisa commentiga nagula wadaago, waa muhiim. Waa idin salaamaya.
Rag badan oo hadda waxaa jooga oo wada caana oo asigana ka caansan, iskuna mid ay yihiin oo isku type yihiin, hadda Xamar jooga, meeshaa jooga. Nin maanta inta qol soo furto haddii intuu garyaqaan sheegay amba uu ka hadlay dhihi karana ma jiro. Intaasna uma geynin doqonnimo ee caqligooda iyo waxaa meesha geeyay, waxaa meesha yaallo ay arkaan inayna mar walba wax laga dhihi karin. Marka haddii aad og tahay maanta in afkaaga aad bohol isku gelinayso, dee taas adigaa isgeeyay horta, dhibaatadaas adaa isu geystay markii loo fiiriyo. Laakiin anaga hadda arrinkan wax shaksi ahaan anaga nooga yaal ama dowlad, haddii dowlad xiri lahayd shalay sida loo soo xiray garyaqaan iyo maanta sida loo xiray waa kala duwan yihiin. Anigu sidaan u arko oo aqliyadeeda ay tahay, maanta aniga ilama ahan inay dowlad haysato yarkaas yar in adeerkiisa oo de isgaareen oo asugu afka la galo oo wuxuu raba ka sheegay oo xaaskiisa wax ka sheego, ilmihiisa wax ka sheegay, ninkaasay is haystaan siday aniga iila muuqato. Marka waa arkaynaa wax kasoo baxo, laakiin dhibaatada iyo mataqaana haysato hadda ninkaas aniga waxaa dhihi
Walaal hanadu waa keenikuma nin shacaba.
Nin shacab ah, laakiin ninku dee fiiri, shalay wiilashii oo aad oo kabaalo meeshaan mataanaha ninka xiray nin dowladu ahay, ay u xirnaayeen dowladu ahay. Haddana kan u xiran yahay sidoo kale waa dowlad, laakiin waa ilma adeer.
Wani reer annaga ma naga bedelan yihin? War ilma adeer maaha, ninkan sharci dowladeed ma lagu soo xiray base nin ilma adeerka soo shacabaa xirtay? Dowladnimadaas u taqaan ilo nin walba reer buu ka dhashay. Ninkan dowladdu ma xiratay oo dowladdu khalad ma ka
Ninka ha hadle, ninka u daa ha hadle.
Maya, de wixii la kala fahmaa fiican saaxiib. Fiiri, ilo ninkan reer ha ku riixinina. Ninkan taliyaha gobolka Banaadir ninkan ma xirtay?
Ninka hadda marka
Sharci dowladeed ma ku xiran yahay mise wuxuu ku xiran yahay arrin qabiil buu ku xiran yahay? Kala saar wixii.
Maya, Sharci dowladeed waxa ku xirnaado ama yaanu ku xirnaan, laakiin si haddii loo fiiriyo dadku waa wada arkaan ninku u xiran yahay, ma fahan? Qof walba waa aragtaa ninkaas nin Macalin Mahdi la yiraahdo u xiran yahay, asaa soo xirtay, asaa ilma adeer yihiin, ma fahan?
May that means de wadanku dowlad maba ka jirtaba oo qabiilaa la isku xiran karaa.
Ha qabiil ka dhig Marka qabiil baa la isku xiranaya dhe marka idinkaa dowladda ku caaraya.
Ah, wadanka qabiilaa la isku xiran karaa oo
Adigu ma maqle?
Afhayeenkaa siinaya hal mar afhayeenka.
Adinku fiiri hadalkii de hadalkayga aad bakooda dhuusaysa naclaa idin dhalee, dee muud naga gala horta, maxaa qaldan?
Soo soo kufi. Soo kufi, soo kufi.
Yaa soo koobi aniga maxaa nala soo wada gelay?
Hadduu Macalin Mahdi u xiran yahay, dee warkuu sheegaa dowladnimo jirtabe.
Fiiri. Fiiri.
Qof walba waa ogtahay maanta ninkaas hadalkuu meesha ku tegey. Maanaga naga qarsan yahay ninka shalay dee ilmihii macalimaad dhahayay dee sawirkeyga oo TikTok oo mataqaana Facebook yaal iga saar, haddii kale kuwaaga ilmahaaga iyo xaaskaagaan soo dhigaya. Shalay soo saas ma dhihin? Haddana dee intuu ku xiran yahay waa inta ambaha soo daya ambaha haysto ase u taalaa. Wax dowlad shaqa ku leedaha ma jiraan hadalkaas, ma fahamtid ninkaas. Marka intaas waa soo gabagabay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa garyaqaan lagu sameeyey wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karayo midna maahe. Iga fogee xorriyatul qowl la-aanta noocaasa iyo dadka halka cunaha la qabanayo marka ay hadlaanba. Ninkii garyaqaan ahaa ayaa la sheegayaa gebi ahaanba in xabsiyada ugu xun Soomaaliya in la dhigay. Xamar Jajab miyaa la yidhi? Xabsi la yidhahda ayaa la dhigay gebigiisaba. Xamar Weyne muu ahaa? Xabsi noocaas ahaa la dhigo, weligeyba aana maqalba. Xabsigan waxaa lagu leeyahay keliyata dadka dambiyada waaweyn gala unbaa la geeyaa. Maxaa haddaba lagu haystaa ninkan? Waxaa lagu leeyahay Asad Diyaana ayaa waxa uu yidhi: "Asadow, wada meeshii aad u dhalatay baa lagaa soo eriyey, annaga miyaa doonaysaa inaad noogu taliso magaaladanadii?" Ereygaa keliyataa lagu xidhay ayaa la leeyahay. Waxaa la sheegayaa ninkan maalmihii hore inuu ka garab wareegayay dadka ay ehelka yihiin, Saleebaan Sacad, Saleebaan meelayaha Habaargidir, barnaamij noocaas inuu dadka critigareynayay, laakiin markan inuu tallaabay baa la sheegaya oo nin ayna isku qabiilahayn oo sargaalaha uu wax ka sheegay. Aad iyo aad baan oga xumahay xorriyatul qowl la-aanta noocaas ah ee dalkeenii ka jirta iyo dhalinyarada halkaa la qabanayo. Ninkan odayga ah anu waan dareemi karayaa. 2 habeen lagama soo wareegin markaan talada siinaya aan ku uri: "Garyaqaanow, meesha aad joogto waxaa la yidhi haddii meel aad tagto laga ilaahyahay ishaa la istiraay, fulay noqo, xiniyaa ku wada." Waan ogahay videoga hadda laba video haddaad hoos u dhaadhacda taladaasaan ku siinaya.
Marka anu garyaqaan halka tale aan siin lahaa waxa weeyaan, garyaqaanow, meesha aad joogto yaa waxaa la yidhi meel haddii aad joogto laga ilaayahay isha waa la istiraa, ishoo dhan haystirin, laakiin hadallada qaarkood oo adiga nafsadaada laga yaabo inay wax ku yeelaan, fulay noqo, fulay noqo, mararka qaarkood xataa feeg noqo, waayo adiga meesha aad joogto waqti xaadirkan iyo qaabka aad u hadlaysaa isma laha.
Waan iska daayay gebi ahaanba fiidiyoyadii maalayacniga ahan duubi jiray. Haddaad ay aragto anoo video ka hadlaya, videogaasi waa necessary weeyaan, waa muhiim weeyaan, waa sabab jirta ayaa videoga usoo duubaya. Waan arkayay ninka odayga ahaa in lagu soo maqan yahay, waxbaa igu yidhi sixiroole mayhi, ma shigshigayo, ma wareegayo, xaqiiqada waan u jeeday. Marka ninka odayga ahaa waxaa la sheegayaa Asad Diyaano inuu dhaawiciisa meel ku tuurtay, uu ka daba tegi doono, berrina la keenayo, shuuto loo keenayo. Maalmihii hore niman ay wax isku yihiin uu ka garab wareegayay, laakiin markan inuu tallaabay ayaa la sheegayaa. Garyaqaan waa nin dhalinyaro ah, waa nin iska nafisaya, waa nin wadankiisii jooga, waa nin xorriyatul qowl isticmaalayay. Wax saa usii fara badanoo uu sameeyeyna anigu uma jeedo. Waan ogahay haddaad doonto nac, haddaad doontaa nicin, nin caanu u yahay, laakiin xaqiiqada marka la isugu yimaado nin dhalinyar ah oo meeshan iska xaraabaysanayay buu ahaa. Marka wax lagu xidho maanta oo xabsi lagu dhigo waxay sheegaysaa tani, yani waxayna tusaysaa in shaatiga dowladnimada la isticmaalayo. Haa, shaksiyan inuu dadka qaarkood u aflagaadeeyo waa ku khaldan yahay, laakiin xataa aflagaada shaksiyana ma una samaynin. Marka si la fiiriyo dad uu iska aflagaadiyay, iminka nin baa wuxuu ku yidhi: "Sawirkayga ka qaad channelkaaga." Dee xaq buu leeyahay qofku sawirkiisa inuu yidhahdo "Iga qaada sawirkayga meesha." Yani Asad Diyaano ayuu critigareeyey, yani waa yar, laakiin wax saa uu sii fogo brifaad ninkaa uga sheegay ma jirto. Meeshii aad u dhalatay ayaa lagaa soo eryaday inuu yidhahday cay. Hadda maanta haddii iskaanka la saaro, microscope lagu soo dhaweeyo, cay la dhihi karaya ninkani aad buu ninkaa u caayay maaha. Marka anigu meeshan waxaan uga jeedaa shaati dowladeed ninka odaygaa loo isticmaalay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Free garyaqaan baan leeyahay.
Diyaano mid la leeyahaa taliya ka ah lagu leeyahay gobolka Banaadir. Diyaano maxaa waaye Diyaano?
Waryaaya soo carar. Ninka gariiqaanaha waxaa la dhahay caawa xabsiga dhex fadhiyaa baa la dhahay. Waa ka xumahay, laakiin waxaa la dhahay waa la xiray. Waxaa xiray baa la dhahay Asad Diyaano iyo dee ciidankii oo dhan. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan sidaa oo ogeydeen wuu dhiiqaysanayay. Dee akoonkeenaan cusub soo follow gareeya, maxay ahayd, repostiga noo taabta, ayaamaha waxba soo dhiginin, copy linkigana taabta. Waxaa dhacday ninkii garyaqaan ahaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay sidaa ku ogeydeen Xasan Sheekh Maxamuud bucaayey, madax dowladii oo dhan bucaayay, ciidamadii bucaayay, qof uu dhaafay ma lahan.
Dee caawa waxaa la dhahay ninkii inta lasoo qabtay baa markii la qabtay baa waxaa la dhahay, haddaana khaldanayn iyo saxa, haddaa khaldanahay dee anuu Xamar ma kala aqaanay. Waxaa la dhahay, maxay hayto, waxaa la geeyey baa la dhahay saldhigga Xamarweyne ku yaala. Saldhigga Xamarweyne ku yaala qofkii loo gudbiyo waxaa la dhahay dhaqso laguma soo daayo. Waa saldhigga gabdhihii TikTokrada la geynayey, waa saldhigga Ashraf lagu xirayey. Qofkii xaggaa taga markuu ugu yaryahay 6 bilood buuba soo liqaa baa la yiri. Waa cadaab baa la dhahay meesha qofkii la geeyo, easy ma ahan baa la dhahay. Haddana sidaa maqlay halkaasaa lagu xiray. Maxay tahay macalimahdi iyo meelihii soka oo naxariista lahaa mukeyfku ka shidnaa waa la isla dhaafay baa la dhahay. Meeshaas waxaa la dhahay cunno xataa laguma keenayo, sida lagu soo booqdo way adag tahay, bahaladaa ku cunayaa la dhahay. Maxay ahayd, boodboodaya boodadaa kaa dhargeysa, ma fahantay? Marka dee wiilkii waxaan ku idhi, maxaa kuu geynaya dowlad? Heer wuxuu gaaro dhaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud booyadda xaarkay noqotay. War waxaa ku idhi wax buu dhiiqaysta, bini aadan suusa u dhiiqaysan buu u dhiiqaysta, qoraxdii baa wax u dhintay baa isiri. War anigu xabsi dibad baa soo arkay. War xabsiga sheeg America iyo Yurubiya waa naxariis, waa xabsiga Soomaaliya walaal macaan maada soo arag. Maalintii labaad macalimaha markii lagu geeyay meel sokaad kasoo laabato, mukayf baa ka shidnaa. Maxaa inay gelisay? Tiktokaraa tihiin, tiktokaradiina iska ceyrceyrsada. Maxaa dowladda iyo dadkaa xasaanad badan oo any time cadaabaha kaa xiri kara kuu geynaya? Xoriyadaada haysataa. Xoriyaddu ma aha inaad dadka jaa-ifaysid oo u xadgudubtid oo dowladda ku xadgudubtid. Wadankii dowlad way ka jirtaa, laakiin dowladda waa in la xaq dhowraa xataa, ma ogta, xaq dhowr bay xataa u baahan tahay. Marka Ilaahay kasoo daaya de wakaasaa, ma fahantay? Akoonkana soo follow gareeya de, waa mahadsantihiin.
Update-kii ugu dambeeyey ee ninkii Garyaqaan ahay inuu xiran yahay marunba? Haa, Garyaqaan waa la xiray. Xaggee baa laga qabtay? Waxaa laga qabtay Xamarweyne, asigoo dhex socdo oo isleh khamiis aa ku ciido, bal meesha ka gado dhabaa la yidhi. Hadda saldhigga Xamarweyne ayuu ku xiran yahay. Saldhiggaasna waxaa taliya ku ah Asad Diyaano, wiilow adeer u yahay. Adkaatay oo fogaatay oo dheeraatay. Hadday ee ilma adeeradiis kuwii Hodan ka talinayey iyo macalimahdii ay ka xishoodeen, Asad Diyaanaa ka xishoo waaye. Asad Diyaanaa wuxuu taagan yahay ninkaasi dacwa u qabaa. Waxaa xaqiiq ah oo la hubaa birita ninkaas CID yaa loo gudbinaa. Hadday bahasha CID gaartane, maxkamad ka filo. Haddiina caawa Garyaqaan la badbaadin oo CID uu dhex istaago, CID wax kale ma taqaanabo, go to maxkamad. Maxkamadaa lasoo taagaa Garyaqaan. Garyaqaan baa video ka daawa doontaan asigoo la dhahayo: "Maxaa u caayisay Asad Diyaano? Maxaa u caayisay maclimahdi? Dowladda maxay kaa galabsatay?" Atatatata ett. Kuma faraxsani. Allah soo badbaadiyo. Laakiin xogta u dambeysay waa intaas. Birita CID waxa laga soo dhahanay anigoo keliya iga sug. Guuleysta.
Degdeg ah oo sheegayo ninkii Garyaqaan ahaa in la qabtay oo la xiray, waqti xadarkan xabsi inuu ku jiro, taasoo weliba ay usii dheer tahay xabsiga koowaad oo lagu xiray waxa uu ahaa isla cawadan xabsiga ku dhex yaalo Hodan, laakiin isla markiiba waa lagala wareegay, baabuur qafulan ayaana lagu qaaday oo waxaa la geeyey xabsi ku dhex yaalo Xamarweyne, taasoo micnaheeda ay tahay xabsigaas Xamarweyne qofka la geeyaa in micnaha uu yahay maxkamad suge, ilaa maa maxkamad laga mariyana aana bannaan loo soo saaraynin oo maxkamad la marin doono, kabacdina cadaaladda loo fiirin doono siday wax noqdaan. Haddii micnaha uu feelgaroobo ama lagu keeno kiisas waaweyn lagu keeno, midaan wuxuu muteysanayaa Garyaqaan inuu xabsi uu ku jiro muddo 6 bilood ah. Haddaba midda isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, Garyaqaan waxa lagu haysto oo lagu xiray maxaa ay tahay? Garyaqaan waa nin micnaha laag muxuu ahaata social media isticmaalo, micnaha laag sida asaga fikirkiisa ahna ka hadlo. Kumanaan adduunyadan waxaa jirto micnaha Donald Trump caayaan, wax ka sheegaan, dowladda wax ka sheegaan. Qof welibana fikirkiisa xor ayuu u yahay. Garyaqaan cid ma uusan dhibaateynin, cidna ma uusan dilin, micnaha laag mana ahan dambiile iyo qof wax kiisas lagu raadinayo ma ahan. Only keliya waxa uu ka hadlay wixii fikirkiisa ah. Ma ku mudan yahay in xabsi la geeyo? Micnaha haddadaana la sii geeyo xabsi, weliba kuwa dambiilayaasha waaweyn la geeyo oo micnaha laag maxkamad sugayaasha in la geeyo. Midaan ma mid kula saxanba mise waa mid qaldan? Haddaba daawada, adiga haatan daawanaya, fikirkaada xor ayaa u tahay, commentigana noogu soo qor. Garyaqaan waxaa uu aflagaadeeyey dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo weliba muxuu ahaay madax kale ayuu aflagaadeeyey, asagoo weliba daleeceynayo oo micnaha fikirkiisa uu kagaga soo horjeedo. Aniga Saadaq ahaan waxay ila muuqataa inuusan sameynin wax qalada, only keliya qofkan uu xor u yahay fikirkiisa inuu ka hadlo, hadduu si guracan kaga hadlaayo iyo hadduu kaga hadlaayaba si toosan, laakiinse inuu xabsi muteysto, intaas xabsi lagu geeyo, ilama saxno. Bal fikirkiina commentiga ugu soo qora. Waa idin salaamayaa. Peace.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaaday ninkii Garyaqaan ahay mar labaada xabsiga la dhigay. Intuu maalin dhexdaas yiri, "Sawirkayga ma ka qaadaysaan?" Page-ka uu soo dhigay Macalin Mahdi iyo wuxuu kaloo jafa taliyaha booliiska. Markaasuu yiri, "Waa idinka soo balaalinaya ilaa reerarkiinaan TikTok keena."
Intee dhabsi yeereen xereen. Kadib horta waxaa la yidhi degmada Xamarweynaha haddana loo soo wareejiyey, hadda maxkamadaha u balansan. Wallahi xaalad waa adagta. Ninka garyaqaan hadda ciidan wuxuu ku ciidaa leeyahay meeshii ahayd xabsiga. Caawa waxaa dhaca meega adduunka, waxaa isqabsadeen gabar Shukri Indha la dhahayo iyo Luusiina aqol intay isku qabsadeen. Luusiina intay meel soo kortay wiil DMD la dhahayo uu hiiliga isdhehaysay. Naagtaana waxaa la yidhi horey isku qabi jireen, moogtahay, hal cunugay u haysaa, 9 sano ka horay kala tageen. Maxaa ka rabtaa ninkaas inta tiri naa maxaa kaa galay? Waa laisjafay wallahi. Meega meesha ka dhacay haddaa aragtiin, soo raaraadiya videogaas, idinkaa heli doonee. Wallahi horta waxaa la yidhi xaaladaha ma wanaagsan Nairobi. Hadda tii Luusina ahdaa lagu raaraadsano, Xamar waa la israaraadsanowa. Warniyow, Ramadaankan dhanba dagaal iyo orod orod iyo qababac leeba noogu dhammayseebo. Ciidda kabacdi bal haddaa wax soo dhigo, haddaa isdagaali weysiin, aniga idinka waay. Marka kolley waa break newskii ugu dambeeyey.
Ninkii garyaqaan ahaa waa la xira, waa la qabtay isagoo male magaalada saasaan ku maraabay. Dhab intay siiyeen bay dheheen sidaa ku mari mayside, xabsigaad ku maraysaa ee xabsi bay geliyeen. Kadib markuu Macalin Mahdi iyo ka ballaadhiyey Asad Diyaano oo yiri haddii wallaahi aad sawiradayda ka qaadi weydaan page-kiina aad tignada igaga qaadeen, gebigiinaba xaasaskiina iyo ilmihiina baan TikTok keenaya. Hiidkiibaaba iska gaadhayba, madaxdiibaa hiidkii gaadhaya Soomaaliya. Kelmad haddaad tiraahdi hiidkaa gaadhayaba. Markaas wuxuu ku ordayaa soo xidha sharcigaasi, soo xidha. Soomaaliya unbuu ka shaqeeya, caalamka kama shaqeeyo. Qofku wuxuu rabu sheegi karaa, madaxda ka sheegi karaa. Madaxdii baaba hiidku iska gaadhaysaa. Madaxweynayaashii baanu la yaabanay iminka, ma askartii iyo saraakiishiibaa hiidku gaadhayaaba oo ninku iidi maayo miya? Xabsi buu ku dhex iidayaa, inkastoo la yidhi xabsigaasi waa xabsigii gabdhaha lagu xiray. Waa run. Hadduu yidhi sharciga aniga ay qabtaay muxuu yahay? Dee sharciga isaga qabanaya muxuu yahay? Garyaqaan qabanayaan, dad kale qaban waaye. Siika iyo Dayax baa iska ballaadhiyey, sharci ma qaban. Laba gabdhood baa iska ballaadhiyey, sharci ma qaban. Iminka laba gabdhood baa isku ballansan, Lusine iyo Habi, sharci qaban maayo. Sharcigan magaalada dhexdeeda foodada lagu wadee, beerka la iska garaacayo, naasaha dhulka la isugu xidhayo, ilkaha la isjebinayaahi, sharcigaasi ma shaqeeyo. Dagaalka keliya waxaa shaqeeya sharciga aflagaadada. Ya iidiba ma jirta miya? Iidiiba dareemi mayne. Waxaan arkaynay qoftii la oranayay Anshax, gabadhuu qabay oo kasoo ballaadhiso, tiri ilku waa fake. Soo aniga fanaxdaydiisoo tala yidhahda waa fake, oo tiri gebigiisuba waa fake. Ma ilkihii yaraabay ku cayday intii yara. Halka laba kalaa isbacsanaysa, halka ummadaa iska ballaadhinaya, halka waxa weeye iidiiba la dareemi maayaba. Iidiiba dad iid soo dhigaya arki maysid, laba isbacsanaysa mooyaane. Beri waa iid, saa dambe waa iid baa lagu murmi jiray. Mabala iminka iiddaasi muran in ummaddu sooban tahay in kale lama kala garanayo. Madaxdii baaba hiidku iska gaadhaysaa. Xaggee joogaan dadka kale? Sharciyada tan Soomaaliya ka jira markii madaxda wax laga sheegaaba hiidku gaadhayahay. Jilicsanaa madaxda Soomaaliya oo bahalkaysanaa. Dadkan askarta iyo saraakiisha sowtay dhagax ahaan jireen oo warku kari jirin, goormay sidaa u jilceen? Ya ma niman jilicsan baa ciidamada iyo dowladda loo dhiibay? Waa sima waa dee garyaqaan ha iide iska soo fasaxa. Waa sima sidani.
Yiri maxaa CK iyo Dayax loo xiri la dhahay? Anigu kuma qoslahay, nin rageed waaye, saaxiibkay waaye, kuma farxaayo, laakiin wallaahi qalbiyana uga xumahay xarigga la xiray Garyaqaan. Xarigga la xiray horta qalbiyana uga xumahay. Hal iyo labo arrinkiisa ku aadan waan sheegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Nin saaxiibkayow ahay, ayadoo ciid soo gelayso inuu godkaas u hoydo wallaahi kuma faraxsanay. Shactirada markii laga soo tago, qalbiyan waa ka xumahay, laakiin midaa jirto dadka caanka anigo dadka waxaa ku jiro dadka qaarkood wax waa maqlaan. Garyaqaan horta weli mis arag, anagoon hadda is arki rabnaa lala booday, laakiin garyaqaan niyo saan ku arkay oo dabeecadiisa aan ku fiiriyey, garyaqaan waa dadka mayalka adag aan wax loo sheegi karin. Wana in wax lagu sheegi karo waa muhiim. Beri baa ani waxaa dhihi jiray ummadda dhan horumarkeyga ka xun yihin. Waa sax, baastareynta horumarkeyga waa ka xumaayeen oon views aan ani ahayn aaladdaa ma jirinba, meeqaa igu soo caan baxday. Laakiin inaa caqli ku dara ahayd, dadka inaa dhegaystay ahayd, dadka markay dhahaan qofkan ha u jawaabin inaa dhegaystay ahayd. Jawaabteeda aad u badneed, dadka ma dhegaysan jirin. Marka walaalkay Garyaqaan waxaa u fahmay new dadka ma dhegaysto. Garyaqaan hadduu dadka dhegaysan lahay, wallahi lama xiri lahayn. Walaalkay laafyaduu soo gelayaa arkay tantolkiisii waxaas ugu hadlaya. Markii laga soo tago raggii madaxda ahaa ee meeshaan ka talinayay oo dhinac inta ka galay oo dhinac kale uga baxay.
Xitaa baashi wuxuu ka dhigay laba dhalinyaraa oo TikTokley isku booteynaysa camal. Sawirkeyga haddii page-ka laga bixi waayo, waaba idinka wada ballaaranaa, yiri, idinka xaasaskiina macal ilmihiina. Aniga walaalkey meeshaas markuu maraayo in lala boodayo waa u malaynaya. Waraa nin dhalinyara isfiirnay habeen dhan la raadinaya. Nin dhalinyaraa intaa isfiirnay baa habeen dhan lii raadinaya. Bilaa suxuuraa seexday, bilaa suxuur naxdin. Alla sawirki, alla sawirki, Daniel futada la gala. Walaalkay Garyaqaan, wallaahi bilaahi talaahi, markuu maraayey inuu dhaho askarta macalaa xaasaskiinaan ka soo ballaarinaa sawirkii la iga qaaday haddii aan la tirin, anigu horta markaasaa ogaa in lala boodayo saaxiibkay. Waxaan isweydiinayay iidda ma ii bannaanka uu joogaa, ma la xarayhaa, kor waayeel wada indho. Ilaan aniga waa arkay moogta annagoo dagaal galna sidii naloo raadinaya ogeyn. Magaaladan waa ka dhammaatay, sidii waagii hore loo noolaa looma noolaa. Magaaladan qaab cusubaa loo noolyahay. Shaashadda garaaca, everyone repost dhaha, shaashadda garaaca, share gareeya. Barnaamij waxaa jiro ani aaladan aan la imaaday, Tol iyo Taageero la dhaho. Barnaamijkaas ayaan habeenkii qabtaa xiliyadan oo kale inta Ramadaanta ee socoto oo magaaladan aan joogo oon Africa iyo aan ku wareegayo oon dalxiiska iyo maaragta idinka dabageenayo, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Black Mamba u share gareeya. Qof kastoo caana oo joogo barnaamijka waa ka qayb qaadan kartaa. Tol iyo Taageeraa la dhahaa. Arrinta Garyaqaana hal iyo laba inaa ka dhahaa rabaa. Marka saaxiibyaalow, anoon faanayn, magac maa ii haray maanta? Waa maya. King CK ani la adligaybaa hadda dad madaxii aaladan maaragtay caan ku noqday. Iska dhaaf ani caanimadeeda, haddana aaladan markaan magaalada Muqdisho imaaday waxbaa ii baxay. Meeshaan caan lagama yaqaan, siyaasi lagama yaqaan, wallaahan bilaahi tallaahan been kuu sheegay, madaxweynaha ay dhalay lagama yaqaan. Meeshaa meel kasta kaamiraa ku xiran horta, luuq kasta kaamiraa ku xiran, islaanta jiinkada gadeeso horteeda kaamiraa ku xiran, wax kasta kaamiradaasaa laga arkaa. Haddaa beledkan aadid, dadkan ku gardareysanaa, beledkan buuqiga badanaya haddaa dhahdid, beledkan waxbaa iska dhacaa haddaa dhahdid, horta beledka waa beled laiswada daawanayo. Meel kasta tuug hadduu ku dhaco hadda waa lasoo qabanaa, kaamiraa xiran. Marka walaalkay Garyaqaan baasha inuu caqli ku daray ahayd, inuu baasha caqli ku daray ahayd. Anaa wallaahi waa ka dhammaatay meeshaan. Hadday aaminaysaan meeshaan anaa waa ka dhammaatay niyo. Anaa waa sax, qabiilku mar kasta waa jiraa, beerka kaa ogsoonida waa jirtaa, laakiin magaaladii Muqdisho ahayd aayar aayar buu uga soo dhammaanayaa qabiilka. Beerka kaa ogsooni adduunkao dhan ay ka jirtaa, laakiin caqli baa lagu wada darayaa. Ayadoo beerka kaa ogsooni ay jirto aa caqli lagu daraa. Taliyaha dhan aa caqli ku darooy baasha, taliyaha naftirkiisa aa caqli ku darooy. Wallahi inaa been kuu sheegeen wallahi. Marka adiga waxaa loo baahan yahay haddaa meeshaan imaado inaa caqli ku darto. Haddaa caqli ku dari weydo, aa dhahdo aniga Abgaala ahay, ana Habargidira ahay, ana Mursado ahay, waa dhiiqeysaha, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, cid itaaba karta male, reerkaygaa dabada la galaa, saddex magac Ilaahay sawirkaas waa lagu geynaa derbigaas. Goorey noqotaba, saa ura dhuumato iyo goorey noqotaba, derbiga waa lagu geynaa. Marka saaxiibyaalow, haddaa caan tahay oo dhalinyaradii weliba TikTokleyda aad ugu sheekeynaa, anigu youtuber kama hadlayo, youtuberada ma buuq badna. Dhalinyarada tiktokerada oo meeshaan imaan jiray oo qeylqeylin jiray oo iska qabsan jiray, saddex magac Ilaahay derbigaasaa ku sugaya, saddex magac Ilaahay. Welibana Axmed Kilar waa ku salaamay. Welibana ninka Garyaqaan ahaa dhowr mar wuxuu idin dhahay ani qolaa la igeeyey, haddana isla asagiyaa live ka dhahay, waa aragteen, waa isxoqxoqay. Ar aniga habeenkii xaan duceysto, Ilaahow, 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 sawirki asaa wacay, xitaa asaa wacay Garyaqaanow, saxaawo meesha xaalkeeda see waay, cuntada war is meesha la seexaa see. Aniga problem ma jecli.